Waxaynu joognaa dhismaha ama dhammaystirka jidka laamiga ee halbowlaha magaalada Boorama hore waa Aadan Isaaq Road, kaasi oo 670kii hore aynu hore soo dhignay labadii ka hor. Maantana aynu taaganahay 530kii dhanaa baynu joognaa oo qaybta sectionka Aadan Isaaqa. Runtii waxayna ka mid tuhuun horumarka iyo mashaariicdii loogu dowladda hoose iyo mashruuca JPLG iskaashanayeen. Waa qayb maalintii saddexaada. Beri ilaa sahan dambana waxaan shubi doonaa qaybta sectionka labaad ee Adamow Road oo ah 1.5 kilometer, 1 kilometerna ka yimid mashruuca JPLG-ga, iyo 500 mitir ay iskaashanayaan bulshada iyo dowladda hoose degmada Boorama. Runtii sida la sheegay, mashaariicdaasi way soconayaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa mashaariicda kuwan iyo kuwa bulshada ku darsataba, qaybtan tan lafteeda bulshada qayb bay ka tahay. Waxaa lacagtii cashuurtii laydinka qaaday weeye, meel kale anu kamaanaan keenna, waa cashuurtii aan ka qaadnay. Runtii dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka, inay wixii kaga aadan ay ilaashadaan iyagaale jidadka iyo maxaa la dhahaa mashaariicda anagu aan fulino. Shirkadaha Almabani iyo Samata Construction waddooyinka fulinayana waxaan ka rajaynaynaa inay dariiqo fiican oo tayo la dhisaan sidii bilowgiiba anagu aan ballan qaadnayna. Runtii waxaan ka rabnaa anagu xoolana kama rabna, waxaan ka rabnaa inay standardkii lagu heshiiyey inaanaan midh ka saamixin oo aan ku ilaalina haddii Ilaah ka dhigo, annagoo iskaashana maxaa la dhahaa hay'adda waddooyinka maxaa la dhahaa RDA. Runtii sharaf ay noo tahay inaanu maanta halkan u joogno inaanu horumarkaa qayb ka ahaano. Aad baad mahadsantahay. Saxaafaddana waxaan ku dhiirigelinayaa, sida professorku sheegay, inaad horumarka qaybtiina ka qaadataan oo wixii qalloocana aad sheegtaan, wixii wanaagana aad sheegtaan labadaba. Anagu ma nihin dad neceb maxaa la dhahdaa dhaliisha. Haddaanu dhaliilayna toosin baanu qaadanaa. Idinkana waxaa laydinka filaya haddii la idhaahdo inaad labadaba sheegtaan. Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bulshada waxaa kaloon u sheegaynaa waddooyinku waa waddooyin drainage wanaagsan leh, inay kala qayb qaataan shirkadaha iyo dadka dhisaya, inay u qaadeen caqabad ku noqonin, oo haddii catabad jar leedhaan ay jaraan, haddii geed ka hor yaalna jar leedhaan ay jaraan, ee ayna ka hor imanin.